Wallaahi billaahi, sharafa dhimatay, sharafa dhimatay. Inna lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wiilashii dhiigoodii yaa loo haystaa Soomaaliya. Ceebta dhacday. Xasan madaxweynaha ku horeeya waxaa jiro beri dhigtii intuu qabtay Abiye u geeyey sidii gabar foodley ah Nairobi u geeyey ninkii la dhihi jiray Uhuru Kenyatta. Maanta waxaa dhacday heshiisiinta Axmed Madoobe iyo Deni iyo ninka la yiraahdo Xasan. Etoobiya u xil saartay Imaaraadka. Abiye wuxuu soo diray wiilkii sirdoonka oo ahaa Etoobiya, isagoo Xasan dhigta wado ayuu ka dejiyey oo Axmed Madoobe u geeyey. Xeebtooda xitaa Soomaalida waa iska reebaadiyaal moogta. Sawirkoodii xitaa wejigii xitaa way qarsan waayeen. Gabdhihii soo dhaweynayay ee sacbadii u tumaayay waxay leeyihiin caadi iska dhiga, wejigiina bedela, caadi iska dhigay leeyihiin. Wallaahi oo la maqlaayo. Waad arki doontaan videogaas hadduu alla yiraahdo ceebta dhacday. Midda kale, hadda videoga in haddaan soo geliyo qoladan argagixisada laga yaabaa inay maaragtay aan credit inaan siinayo loo maleeyo, waan diidanahay. Wallaahi gacantaan ku hayaa videogii oo liisoo diray baan, sawiradii oo liisoo diray baan inta ku hayaa nimankii oo iska baabuurkiina sawato magaalada Muqdisho iska dhex socdo. Masjidka ma garanaysaa nimankan? U fiirso. Xasan berigii horeento oo nabadgelyada uu masaajidka ugu sheekeeyey, bal muska aamusnaado, dadka kala hafaanayaan dhahana nabadgelyo uu gaaray. Fiiri, markuu ka sheegay Muqdisho wixii lagu sameeyey waa ogeydeen. Isla maalinkiiba 24 saac kama soo wareegin, jawaab baa la siiyey. Hadda fiirso, Ilaahan kugu dhaarshay. Masaajidka jimcihii buu ku yiri 40 saac xataa kama soo wareegin, jawaab bay siiyeen. Weliba intii la galay xaruntaas. Taa micnaheeda waxa waaye, annaga nimanka intay mise baabuur soo qaateen dhex galay meeshii la dhihi jiray saldhiggii Ilaahan kugu dhaarshay, xabsigii dhex galay, miyaa maanta iga dhaadhacsiinaysaa yaa fudud iyo inay qarax sameeyaan? Kee fududaa? Qaraxa ka fududaa. Micnaha waxa weeye annagaa dadka daynay oo aan rabin inaan ummadda qarxino, maadaama uu shaydaanka ugu weynaa ee heshiis u wada socda iyaga shaydaanka u weynaa waa garanaysaan. Ninka argixisada marna dadka ku abuuro meesha, marna la heshiiyo dhaho dalka qabsada, marna magaciisa inaan sheege, maadaama uu wada hadal u socdo. Waxaa lagu yiri dadka halaynina, dadkan say idiin ogolaadaan ka daayaa lagu yiri. Xasan jaansi badan buu helay oo aada u fiican oo qiimo badan, laakiin kama faa'iidaysan. Marka jawaab bay siinayeen, micnaha waxa waaye annagaa iska daynay, waa kaana magaalada dhexdeedaan ku dhex soconayna, gaarigaan rabnay waxaan rabna ka samaynayna waaye, magaaladan kula joognaa waaye camal. Dad badan bay laayeen, iyagana waa la laayay. Car sheegaa lagu yiri wariyaasha, car Muqdisho cararyaa sheegaa baa lagu yiri wixii ka dhacay meesha. Dad badan baa dhintay, dad badan waa dhaawac, iyagana waa la laayay, waxbad kan baxsan. Marka tan waxaaba iiga daran, midaana iiga daran. Hadda Ilaahay idinku dhaarshay Soomaaliya, niisada ayaad ka daawan doontaan ceebta gabdhiga ku hayo wejigiina caadi ka dhigo. Dhigta waxaa qabtay sirdoonka Itoobiya u geeyey, qasab isku geeyey labada laba is ogol ma aha. Wejiga waxaa ka kacay nacladda ka kacaysa labada haddaad daawato waa ma tagaysaa. Reebaadiyaal Ilaahay xil u dhiibi waayo xitaa Muuse iyo qalbi dhex. Marka labada yani inay qalbiga furaan oo Muuse iska dhigaan u muusoodaan dadka hortiida xataa waa kari waayeen. Waxaad moodaa laba gabdhood oo fuuday ah oo intii isdagaaleen hadda heshiiya laleeyahay camal, midba gafuurka dhinaca u tuurayso. Wallahi taasaan ku qiyaasi karaa. Waa nasiib darro, Ilaahay bay ummadan leedahay, laakiin 1500 oo dhalinyaro la laayay way la xisaabtami doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed maalin maalmaha ka mid ah. Maxkamad baa lagu soo saari doonaa. Raas Kamboni, ra-iisul wasaaraha Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xasan, wallahi in loo dayn doono. Wallahi wiilashaas Xataa ceebtiisa dhihi maayo la ninka Soomaaliga kursi jeclaa, kursi iyo janna haddii la dhaho qofka Soomaaliga kursi buu dhahayaa. Tusaale rabaa, xitaa waxaa la rabay inuu dhaho ceebtan oo kaleeto inuu iska casilo heerkaaba haddii gaadhay axmaar dhigtahayo inuu iscasilay ahayd. Hadduu taa sameynayna waxay inuu dhaho ra'iisul wasaaruhu howshan ilagala wareeg, waxaan orod adaa la reer ah la soo heshiiye, waxaana dhammee aniga ii keen anoo joogo. Hataa intaa waa kari waaye madaxtooyada sidii uu xilka uu la wareegay ninkii la dhihi jiray Rooble, adna oo la wareeg doorasho anaa la wareegay dheh, odayaashan anaa qancinaya dheh. Yaa dib waxaa sirriigani nin guryaha masaakiinta ka sirriigan waaye. Yaa guryaha boosaskooda masaakiin barakiciyey ma kursi buu ka sirriigani. Waxaan Ilaahay baa nagu aafiyey. Waa ciqaabtii Soomaalida lagu ciqaabayay madaxda Soomaaliyeed. Wallahi waa ciqaabtii oo caadi ah oo dadna naga soo dhigay waaye. Khayr baa idin rajaynaya.